Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kadib markii dowladdu ay sheegtay inay heshay xogo ku saabsan in goosanka Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro hor leh. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Cismaan, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay sameynayaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ka dambeeyay kadib markii, sida uu sheegay, sirdoonka dalka ay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha bulshada rayidka ah. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u dulqaataan howlgallada baaritaanada ah oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka dowladda.
Guud ahaan dadka ku nool Jamhuuriyadda, gaar ahaan caasimadda, waxaan idinkugu baaqaynaa in aad feejignaataan una dulqaadataan dhaqdhaqaaqyada amni oo ay wadaan hay'adaha amniga dalka, oo looga hortagayo khataro amni darro oo ay damacsan yihiin cadowga UGUS iyo saaxiibadiisa dibadaha ka taageera. Sida ay hay'adaha amniga xog sirdoon ku helayaan, cadowga UGUS iyo saaxiibadiis waxay damacsan yihiin, waa saaxiibada ka taageera dibadda, in ay shacabka Soomaaliyeed gumaadaan oo ay laayaan, sida ku cad ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Waxay rabaan dadka meelo aan laga taaban ama aan, maxaa la yidhaahdaa, dhib ka dhicin inay dhib ka abuuraan, oo ay ugu horeyso goobaha cibaadada sida masaajidada, goobaha waxbarashada, isbitaalada, waa meelaha dadka lagu daaweeyo, iyo suuqyada, meelahay dadka isugu yimaadaan. Intaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa sida ay uga go-an tahay inay shacabka gumaadaan, sida magacoodaba ku cad, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rabnaa marka muwaadiniinteena sharafta leh inay feejignaadaan.
Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, wax walba oo khatar gelin kara amnigana ay ku soo wargeliyaan.
In ay soo tabiyaan wax alla wixii khatar amni oo dareento dhaqdhaqaaqa amniga wax u dhibaaya muwaadinka Soomaaliyeed, mas'uuliyadda ka saaran. Waxaan ka rabnaa rag iyo dumar, haween, caruur, dhalinyaro, arday, dhammaantood inay amniga ayaga indhaha iyo dhagaha ay ku hayaan. Wax alla wixii ay amni darro uga shakiyaanne inay markiiba la soo xiriiraan hay'adaha amniga oo ay soo tabiyaan, si looga hortago dhagaraha iyo dhibaatooyinka kooxda UGUS iyo saaxiibada ka taageera dibadaha ay, maxaa la yidhaahdaa, ay la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Gumaadkaas si looga hortago, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinteena sharafta leh in ay la wadaagaan hay'adahooda amniga dalka.
Al-Shabaab ayaa hore waxay weeraro kaga geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah iyo weliba qaar ka mid ah gobolada dalka. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.